Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heerkulka siyaasadda dalka oo aad usii kululaanaya ayaa waxaa muuqata in uu dareemayo culaysyada siyaasadeed ee uga imaanaya gudaha dalka iyo dibaddaba. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa kordhay culaysyo gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayo shirkii fashilmay ee Golaha Wadatashiga Qaran. Beesha caalamka iyo xubnaha kale isbedel doonka ahba siyaabo kala duwan ayay u dhaleeceynayaan. Waxaana jira xubno badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo iska horkeenaya madaxweynaha iyo shacabka kadib tallaabooyin lala yaabay oo ay qaadayeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka iyo culaysyada jira ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Agoosto 2024-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey 2022-kii ayaa la doortay. Mar kale ayay dib u doorashadiisa u ahayd oo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo, waxaana madaxweynaha Soomaaliya horey uu usoo hogaamiyey muddo ka badan 4 sano Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa waxaa yadadiilo ay gelisay dad badan oo xitaa siyaasad ahaan ka aragti duwanaa xilligiisii hore, waxayna u arkayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu casharo badan kasoo bartay mucaaradnimada, hogaamintii hore ee Soomaaliya uu hogaamiyeyna isbeddel badan uu xilligan sameyn doono, qaladaad horey uu u galay laga yaabana inuu ka shalaynayey oo uu doonayay inuu mar uun uu dib u saxo, haatan uu qaladaadkaasi dib uga saxi karo nidaamkiisa siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in tallaabooyinka ugu horeeya ee uu ku dhawaaqay ay tahay in dalkan doorasho qof iyo cod ah uu aadayo, dastuurka la dhammaystirayo, ciidanka xoogga dalkana ay ku guulaysan doonaan dagaalka ka dhanka al-Shabaab. Laakiin tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dhammaantoodba waxaa lagu tilmaamay kuwo uu ku fashilmay, sida dadka ka aragtida duwan siyaasadda ay qabaan, islamarkaana waxay ku qeexayaan in madaxweynaha hal arrin oo uu ballan qaaday oo uu fuliyey aysan jirin, hal sano iyo barna haatan muddaxileedkiisa ay uga harsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku dhiiraday waxaa ka mid a wax kabeddelka dastuurka, iyadoo Puntland ay bannaanka taagan tahay, saamileyda siyaasadda ee dalkana dadka ee ku midaysan ay yihiin kuwo aada u diidan hanaanka ay dowladda wax ku wado. Afar cutub oo ka tirsan dastuurka federaalk Soomaaliya waa la meelmariyey iyadoo buuq xoogan uu taagan yahay. Taasna waxay soo dedejisay in maamulka Puntland uu yidhaahdo innaga nidaamka federaalka waan ka baxnay, duntii keliya eena xiriirinaysay waxay ahayd dhinaca dastuurkaasi, haddii dastuurka meesha laga saarayna wax aan ku wada shaqayno ma jirto. Arrintaasi culays badan ayay dowladda ku noqotay. Muddo 2 sano ahna Puntland bannaanka ayay ka taagan tahay nidaamka federaalka. Waxaa xigtay in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale isku dabariday dagaal ka dhana Al-Shabaab. In ka badan 700 oo kilomitir ayaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey. Waxaa laga laayay saraakiil badan iyo askar, hase aatee iyaguna waxay laayeen saraakiil iyo ciidan badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Nasiib darro, muddo kooban kadib waa laga soo baxay dhulkii Al-Shabaab laga xoreeyey, arrintaasi oo ay ku lug yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo aan la garanayn ujeedka ay ka leeyihiin in ciidamadu la dhabar jebiyo, kadibna ay isaga soo gurtaan dib meelaha ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Coosweyne wixii ka dhacay, Galcad wixii ka dhacay iyo weliba meelo kale oo furmaha dagaalka ka mid ah oo ciidanka dowladda lagu shirqoolay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu eedeeyey, laakiin ilaa iyo iminka qof xil looga qaaday ama lagu canaantay ama maxkamad loo geeyey ma jiro. Waana arrimaha ay aadka uga caroodeen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sax ay tahay in Al-Shabaab la ciribtiro oo dalka nabad uu noqdo. Ciidanku waxay gaareen ilaa iyo ay gudaha u galaan magaalada Ceelbuur oo muddo ka badan 15 sano gacanta dowladda ka maqnayd, calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana aan laga taagin. Hase ahaatee muddo kooban kadib dib ayay dhulkaasi oo dhan uga soo baxeen. Tallaabadaas waa lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fashilka dowladdiisa ay kala kulantay cidna uusan xilligan u ciqaabin ama xilka uga qaadin, taasi oo muujinaysa ayaa la yidhi in hadaf fog uusan ka lahayn dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Arrinta dastuurkana weli dad badan ayaa diidan oo u arka in xubno dowladda ka tirsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fakarayaan qodobo iyagu dib loogu dooran karo ama xukunka ay kusii joogi karaan cutubyada ay ku jiraan oo keliya in la meelmariyey, kadibna layska daayey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in afarta cutub oo keliya dan laga lahaa, kadibna meel layska dhigay cutubyo kale oo 11 ah oo harsan, taasi oo uu ku tilmaamay inay muujinayso afartaasi cutub in madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, awoodda ugu badan ay siinaysay, sida ra-iisul wasaaraha inuu isaga soo magacaaban karo xilliga uu doonana iska diri karo, gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu soo magacaaban karo xilliga uu doonana uu diri karo, laakiin duqa Muqdisho iyo golaha deegaanka Muqdisho dadku ay xaq u leeyihiin inay doortaan. Madaxda maamul goboleedyada in loogu yeerayo guddoomiyeyaal, laakiin isla qodobkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kooban kadib markii afarta cutub la saxiixay ayuuba jebiyey, kadib markii isaga oo dhambaal casuumaada u diraya madaxda maamul goboleedyada shirka hadda fashilmay kii ka horeeyey uu yiri mudane madaxweyneyaal, taasi oo dhaawacday dastuurkii lagu eedeeyey in isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ay qorteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan oo wanaagsan ayay u arkaan dadka taageersan inuu qabtay, sida cunaqabateyntii hubka in la qaado, in dowladiisa ay ka shaqaysay EAC in lagu biiray, in Etoobiya dagaal culus lala galay oo diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan la go'doomiyey, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay niyadoodii dib usoo laabatay, hub badan ay helayaan, kuwaasi oo aysan haysan ciidanka xoogga dalka 34-tii sano aynu kasoo gudubnay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haybadii qarannimada in dib uu usoo celiyey ayay ku doodayaan. Dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtiyadiisa siyaasadeed ay ka gadan tahay waxaa sidoo kale ay leeyihiin waa cabqari siyaasadeed oo dadka wax badan uu kaga duwan yahay, maadaama aqoon-yahan dalka wax ku bartay, ka shaqeeyey, islamarkaana weligiiba qurbajoog aan noqon uu yahay, baahiyaha dadweynaha uu si dhow uu ogyahay, iyaga oo sheegay in fursad in la siiyo ay tahay madaxweynaha, maadaama muddaxileedkiisa wax badan ay uga harsan tahay, in aan lagu degdegin xaaladaha qaar, islamarkaana doorasho qof iyo codda ay macquul tahay in dalkan ay ka qabsoonto. Arrinta dastuurka waxay u arkaan taageerayaasha madaxweynaha in dad gaar ah aysan u dabranaan karin dastuurka muddo ka badan 16 sano, sidaa daraaddeedna ay tahay in dastuurka wax laga bedelo, dowladda Soomaaliyana ay xaq u leedahay, maamul ka maqanna uusan jirin oo maamul kasta dadkii ay soo doorteen ee xildhibaanada ah ay baarlamaanka fadhiyaan. Furmaha kale ee siyaasadeed ee culeysyada uga imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dhinaca doorasho qof iyo cod ah raadinteeda oo jihooyin kala duwan uu u marayo, waxaana lagu eedeynayaa madaxweynaha inuu doonayo inuu samaysto xisbi isaga u gaar ah iyo xisbi kale, laba xisbi oo keliya ayaa la ogol yahay ee la yiri. Arrintaasi waa ay diideen dadka saamileyda siyaasadeed, waxayna tilmaameen in dalkan nidaamka diktaatoriyadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo bar ka hor uu kaga digayay Farmaajo in isaga hadda uu ku dhaqmayo, taasi oo ah wax aan la aqbali karin ayay yidhaahdeen. Sidoo kale daawadayaal, furumaha culeysyada uga imaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah beesha caalamka oo iyaga tan iyo markii uu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaran xilligan cadaadis xooggan ku haya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dalbanayana waqtigii warqadda ay kusoo qorteen ee 26-ka Oktoobar in shirka dib uu u furmi doono, loo baahan yahay shirkaasi inuu furmo ayna goobjoog noqdaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadaas arrinba aad bay u adag tahay, sababtoo Axmed Madoobe ee xilliga lagu soo aadiyey shirkan ee laleeyahay wuu qabsoomayaa waxaa muuqata inay tahay xilli uu isku dabaridayo doorashada dadban ee uu doonayo mar kale inuu kusoo baxo. 26-ka bishana waxaa ka harsan muddo 6 toddobaad ah, waa 6 maalmood ah, waana muddo ka yar toddobaad, taasi oo muujinaysa in culays badan Villa Soomaaliya ay arrintan kala kulmayso. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya Qaramada Midoobay ee ka socday xafiiska Antonio Guterres ayaa waxaa Muqdisho ay u timaaday sidii shirkan uu dhici lahaa, dowladda Soomaaliyana ay u qancin lahayd dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Furmaha kale ee culayska leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa tan iyo maalinkii ay timaaday ay la kulmayso ayaa mucaaradka ay ku tilmaamayaan heshiisyada iskhilaafaya ee iskaashiga amni ee ay dowladda Soomaaliya la gashay wadamo badan oo dano kala duwan ka leh Soomaaliya, isna haya siyaasad ahaan marka la fiiriyo. Dowladda Soomaaliya waxa ay heshiis iskaashi amni la gashay Imaaraadka, midkaa lamida waxay la gashay Sacuudiga, midkaa lamida waxay la gashay Qatar, midkaa lamida waxay la gashay Talyaaniga, midkaa lamida waxay la gashay Etoobiya, midkaa lamida waxay la gashay Kenya, midkaa lamid ah waxa ay la gashay Uganda, midkaa lamida waxay la gashay Jabuuti, heshiiskaasi lamida Eritrea ayay la gashay, heshiiskaasi lamida Maraykanka ayay la gashay, heshiiskaasi lamida Ingiriiska ayay la gashay. Waxaana dhammaanba wadamadaas ay yihiin wadamo siyaasad ahaan ishaya, islamarkaana in si ay danahooda u ilaashadaan Soomaaliya ay isku dhex dhibaateeyaan iyaga, dad Soomaaliyeedna ay dhibaateeyaan, halis badan loogu jiro. Masar ayaa ka mid ah dowladaha heshiiska iskaashi lala galay iyo imaanshiyaha ciidankooda oo dowladda Soomaaliya Culays badan ay dabcan ku dareemayso, iyadoo Itoobiya ay culayskaasi inta badan sameynayso, laakiin dowladda Soomaaliyeed ay sheegtay inaan loo yeerinayn cidda ay heshiis la gelayaan iyo in kaleba. Ciidanka Masaarida shacab badan oo Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin in dalka ay yimaadaan, halka dadka qaar ay leeyihiin Masaari 30 sano ayaan dhibaato ku jirnay, maxay noo qabteen? Walaalaha Falastiin ee la laynayo maalin walba maxay u qabteen? Annaga waxba kama sugayno wanaag ee danahooda siyaasadeed iyo Itoobiya in ay gudaha Soomaaliya kula dagaalamaan oo keliya ay usoo socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta uu hadlo wuxuu leeyahay dalkan aniga ayaa madaxweyne ka ah, waxaana garanayaa wanaagga dalkan meesha uu yaallo, waxaana fahamsanahay in doorasho qof iyo codda dalkan ay ka dhici doonto, Al-Shabaab aan ka adkaan doono, xisbiyada loo wareegi doono, islamarkaana sidoo kale dalkan uu noqon doono dal barwaaqo ah, shidaalkana la qodi doono dhowaan oo qof kastoo Soomaali ah uu heli doono lacago cayr ah, maadaama shidaalkaasi Soomaaliya hodan uu ka dhigayo haddii lasoo saaro. Barnaamijka shidaal qodistana hadda meel wanaagsan ayuu ku socdaa. Haddaba dadka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ee mucaaradka is-abaabul ayay wadaan, waxayna leeyihiin meeshii lagu gaaro 15-ka May 2026-ka haddii doorasho saansaanteeda aan dareemi weyno, badbaado qarantii lagu bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid lamida ayaan doonaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku bixino, mana aha wax macquul ah in hadda aan dhageysano. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran xubno badan oo ka tirsan arrintan way ku hanjabeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo badbaado qarantii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalantay ka mid ahaa, iyaguna qorshahan ayay wadaan oo waxay sheegeen inay diyaargarow ku jiraan, halka dadka dowladda taageersan ay leeyihiin waxaa la yidhaahda badbaado qaran ma soo laaban karto, dowladdu waa in hubka dhigis ay samaysaa. Qorshahaasna wuu socdaa oo hubka dhigista in lagu sameeyo mas-uuliyiin badan oo dowladda horey xilal uga soo qabtay iyo kuwa hadda xilal haya oo laga cabsi qabo berito inay kusoo jeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka mudaxileedkiisa uu dhammaado, doorashana ay dhici weyso. Haddaba wixii kusoo kordhaa heerkulka siyaasadda dalka ee sii kululaanaya muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.